Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Hay-adda Caymiska Qaranka ayaa madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey madax kala duwan oo ka kala socota dalalka Maleesiya, Imaaraadka, Bakistan iyo Nigeria. Wafdigaas oo u yimid dalka siday uga qayb qaadan lahaayeen shirweynaha 11aad ee dhaqaalaha Islaamka oo noqon doona kii ugu horreeyay oo noociisa lagu qabto Somaliland. Shirkan oo si weyn looga dareemaya magaalada Hargeysa ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulaya dalka wafuud kala duwan oo ka socota dalalka caalamka.
Waxaynu dalka ku soo dhoweynay wafdi sare oo ka kala yimi dalalka Maleeshiya iyo Bakistan iyo Imaaraadka iyo Nigeria. Wafdigaasoo u yimi shirweynaha 11aad ee dhaqaalaha Islaamka in ay ka soo qayb galaan, sidoo kalena ah khubaro aqoon iyo waayo aragnimo dheeraada u leh arrimaha dhaqaalaha Islaamka. Marka sharaf bay noo tahay innaka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba inaynu wufuud nuucan oo kalea soo dhaweyno, dalkeena ku soo dhaweyno, dhaqaalaheena tusno, sidoo kalena ay nagala soo qayb galaan shirkii ugu horreeyey ee Somaliland lagu qabtay noociisa ah. Marka intaasaan doonay inaanu idiin sheegno, waana soo dhaweynayaa wafdiga. Dee hanalala soo dhaweeyo. Welcome, insha Allah, with open hands. You have come to your second country, and so we have to say to you it's our pleasure and to come as a delegate from different countries in the world. So I will say to you secondly, welcome, welcome.